Inaynu, ikhwat aliimaan, iska ilaalinno in qalbigeenna ay ku soo degdegaan waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahayn. Ciddaynu ka baqayno iyo cidda aynu rajaynayno iyo cidda aynu ku xidhannahay waa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala noqoto. Haddii kale islaamnimada aynu sheeganayno iyo iimaanka aynu sheeganaynaa way dhaawacan yihiin. Kolkuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan yahay, werwer ma haysto, walbahaarna kuma noola, tuma'niinah ayuu ku nool yahay. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Waa qof Ilaahay ku xidhanoo qalbigiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa buuxiyey. Ilaahay buu xasuusan yahay, xataa haddaanu afka dikri Ilaahay aanu kaga dhawaaqaynin, qalbigiisa waxa ku jira ee buuxiyey waa xus Ilaahay. Deetana xasilooni buu ku nool yahay. Dikrigaa Ilahay iyo xuskiisaasi ayuu ku xasiloon yahay. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Waa inaynu, ikhwat aliimaan.